Raxiim, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsiye tiiraanya looga diro qoyskii uu ka geeriyooday Mukhtaar Axmed Saalax. Runtii ninkaas Soomaaliyeed oo sida xaqdarada lagu dilay, wax aanan diinteenna oggolayn, dhaqankeenna oggolayn, wax loo dulqaadan kara maa. Horta marka waxaan rabaa inaan tacsiye u diro anigoo ah xogayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa in aan Golaha Shacabka sida ugu dhaqsaha badan la hor keeno sharciga haybsooca, sharciga haybsooca in si degdega lagu keeno Golaha Shacabka. Si waxay tahay waxa weeye wax dhaqankeena oggolayn, diinteena oggolayn, oo dhammaanna wada taabatay weeye in laba qof oo iscaashiqay in loo dilo nin qof Soomaaliyeed. Waxa weeye waa waxa inaan ka gudubna loo baahan yahay, in annaga heybsooc isku samayno annagoo Soomaaliya, waa wax laga naxo weeye. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka annaga ayaa sharci dejintii ah, waa in sharciga heybsooca sida ugu dhaqsaha badan loo keenaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Intaas ka bacdi waxaan kaloo rabaa inaan halkaan sidoo kale tacsiye uga diro qoyska ka geeriyootay gabadhii ardayadda ahayd, Aamine Xuseen. Runtii waxaan dhihi lahaa dhacdo xanuun badan ayay ahayd. Waxaa kaloo jira in dhalinyaro asna Daahir la yidhaahdo. Waxaan rabaa dhammaantood, haddaan nahay guddigeena difaaca, waxaan howlgelaynaa haddii Ilaahay idmo laamaha amniga oo quseeya ayaan u yeeri doonaa, kalena xaajoon doonaa arrintan. Waxaanu kaloo rabnaa inaan halkaan ka xuso oo aan guddigeena difaaca aanu garab taagannahay ciidamada dhammaan qalabka sida oo maalin walba ku dadaala amnigana sugaan. Waxaan rabaa inaan fariinta u diro shacabka Soomaaliyeed. Amnigu dhammaan ayuu annaga ayaa mas-uulka ah. Shacabka Soomaaliyeed, haddaa wax aragtid wax qalada ama qof dembi samaynaya, sida ugu dhaqsaha badan laamaha amniga la xiriir. Dhammaanteen ayuu amniga inaan waajibaad ka saaran ayaa loo baahan yahay. Waa inaan dhammaan feejignaanaa, waa inaan dhammaan wixii aqarsataa way ku qarsadaan. Haddaad aragtid wax dhib ah oo shacabka Soomaaliya loo geysanaya, sida ugu dhaqsaha badan laamaha amniga ula wadaag. Mar labaad waxaan ka tacsiyeynaa dhacdada xanuun, dhacdooyinkaas xanuun ka badan, Mukhtaar Axmed Mukhtaar iyo Aamina, oo midna ay tahay heebsooc, midna ay tahay gabar iyadoo ardayada oo ku jirta mataqaanaa galaaskeedii in dhib soo gaaray. Aad baa umahadsantihiin.